الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة الكرام، khudbadanna maanta waxay ku saabsanayd hijrada nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo waxa aan ka faa'iidaysanayno oo cibar iyo duruus iyo asraar iyo xikam ku jira oo aan u baahannahay runtii nolosheenna maanta inaan kaashanno. Siirada runtii dadka waxaa waaye qisas iyo xikaayaad iyo baa maaragta loo akhristaa oo waa lagu maaragta raaxaystaa, wantaha alamr mujeda. Laakiin ujeeddada runtii nabiga uu u haajiro Maka aga haajiro iyo hadafka u haajiray waxaa waaye waa maxfuud, wax badan oo cilmi ah mujeda oo duruus ayaa laga faa'iidaysanaya. Mawduucaasaan yaro taabannay. Marka intaanan horta hore aanan guda gelin mawduuca khudbada, alla cabsidiisa ayaan isfarnay marka hore. Maxaa yeelay alla cabsidiisa waa wasiyadii alla subxaanahu wa tacaala lilawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadka dambeba tii loo dardaarmo waaye. Dadka dambe annaga waaye, dadka horena waa ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo. Oo alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Alla wuxuu yidhi: waxaa xaqiiqa ah inaan u dardaaranay kuwii idinka horreeyey oo ahlu kitaabkii iyo kuwii kale oo naga horreeyey oo dhanba, oo Ilaahay uu soo diray min abina Aadam. Waxaa waaye waxaan u dardaaranay iyo idinkuba an ittaquu Allah, alle inaad ka cabsataan. Aan ka cabsanno ayuha alikhwatu alkiraam, alle subxaanahu wa taala aan ka cabsanno. Macaashir almuslimiin, waxaan ognahay sanad cusub oo hijri ah ayaa noo bilowday. Maanta waa 4 bisha Muxaram, shahrullahi almuxaram, maanta waa 4. Sanadka cusub wuxuu ka bilowdaa bisha Muxaram. Dabcan nabiga hijradiisii waxay ahayd Rabiic alawal, laakiin Muxaram waxaa taqwiimka ka dhigay, taqwiimka hijriga ah waxaa ku saleeyey Cumar ibnu Khataab waqtigiisii, markii dowladda islaamka intay ballaaratay maarata Furus iyo Ruum iyo meelo badan la gaaray, Baytulmaqdis la furay, meelo badan ma garanaysa ay gaartay diintan iyo ummado badan, baa waxaa loo baahday dawaawiintii iyo rasaa'ilkii la dirayey waa in taariikh lagu qoraa, waa in taariikh lagu qoraa. Kan soo dirayana waa inuu taariikh ku soo qoraa si loo ogaado markii la soo diray iyo markay timid iyo marka la diiwaangelinayaba. Marka saxaabadu la tashaday, markii dambe waxay isku raaceen in hijrada, qaar waxay dhaheen nabiga dhalashadiisii, qaar waxay dhaheen nabiga bictadiisii marka la soo saaray, qaar waxay dhaheen nabiga dhimashadiisii, geeridiisii. Cumar markuu dhegaystay hijradu kala soo dhexbaxay. Qaar baa yidhi hijrada waqtigii hijrada, maxaa yeelay hijrada waxay tilmaamaysay muslimiintu marka hore dad mustadcafiin ah oo la dhibaateeyo naftooda, xoolahooda, muujeedaa, oo aad ducafo u ah bay ahaayeen. Laakiin nabigu markuu soo haajiray, muslimiintii dad kelimadooda la maqlo oo awood leh oo dowlad leh oo nidaam leh ayay noqdeen. Marka isbeddelka weyn wuxuu dhacay hijradii, muujeedaa. Marka xadadka ugu weyn oo muslimiintu noloshooda wax ka bedelay waa hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadu ku saleeyey. Marka waxaana xaqiiqa waxaa ah inay taariikhda bashariyadoo dhanba hijrada nabiga calayhi salatu wasalaam inay wax ka bedeshay. Marka waxaa la yidhi maalinteen bisheen ka dhignaa, bishii baa la isku qabtay. Akhiiran wuxuu yidhi mar haddii xajkii ay Dulxija tahay, xajka marka laga soo noqdo bisha Muxaram bad maarata bidaayati sana aan ka dhigno, bisha Muxaram aan ka dhigno. Taasay isku raaceen marka. Laakiin xadadka hijrada wuxuu dhacay Rabiic alawal buu dhacay, oo muttafaq ah oo culamaa taariikh iyo culamaa alxadiid iyo kulli isku raacsan yihiin. Marka waad ogtihiin bishii baa noo bilatay, maanta waa 4. Insha Allah yowm khamiis soo socota waa Cashuuraa.
Arbacadana in lala soomaa fiican oo taasuuca ah. Ma ujeedaa? Maxaa nabiga alayhi salaatu wasalaam sidaasuu tamaniyey. Haddaan noolaada buu yidhi, qaabilo sanadka soo socda, nabiguna ma noolaanin, haddaan noolaado la asuumanna taasuucaha. Taasuucada waa soomayaa, maca alcaashuura baan la soomayaa waaye. Maxaa yeele nabiga inuu khilaaf, maxaa yeele Yuhuuddi baa soomi jirtay maalintaas. Waa maalintii Nebi Muuse Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey cadowgiisii Fircoon oo la qarqiyo waaye Cashuuraa. Marka Yuhuuddu waxay u soomi jireen shukran lilahi subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi marka anaa idinka xiga Nabi Muuse, saas u soomay Cashuuraa, maalinna waa ka hormariyey. Maalmaha maalinta macnaa bishan fadligeeda waxaa ka mid ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Imaam Muslim uu wariyey: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soon waxaa u fadli badan buu yidhi soon la soomo, bishoo dhan baa laga hadlayaa Muxaram. Soon la soomo markii laga soo tago Ramadaan waxaa u fadli badan Muxaram. Marka qofku intuu ka soomi karaa ka soomo. Ma ujeedaa? Bishaa inay bil weyn tahay waxaa ku tusinaya shahrullaahi almuxaram. Ilaahay asagaa isu idaafiyey, isagaa isu idaafiyey. Waana min ashhur xurum bay ka mid tahay, waad ogtihiin bilaha Alle subxana wa tacaala uu fadilay oo afarta ah, oo Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab bay ka mid tahay. Saddexda mutawaaliyaadka bisha u dambaysa waa ujeedaa. Marka walaalayaal, sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaaday fadliga maalinta Caashuura. Wuxuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: axtasibu cala Allaahi an yukafira assanata allatii qablah. Sanadka soo socda oo bisha Muxaram, macnaa sanadka haddaan soo dhaafnay 1446, in Ilaahay dembigeeda ii dhaafo ayaan Ilaahay uga ajir dalbayaa buu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda walaalayaal, aan ka faa'iidaysanna fursaddaas, aysanna dhaafin. Taasuuca iyo Caashuura inaan soonno aysanna dhaafin. Walaalayaal, hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, badanka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la yaqaanaa. Hijrada axdaasteedii iyo qisadaas oo dhan bo dadku waa xifdisan yihiin, si fiican bay u yaqaanaan. Laakiin waxaan jeclaysta waxaa weye maanta inaan ka hadalno war hijradaas hadafkeedii muxuu ahaa, gaayadii laga lahaa maxay ahayd, nebigu muxuu u haajiro, Maka aga haajiro, Madiine ugu haajiray, maxaan ka faa'iidaysan karnaa oo duruusa annaguna, maxaa duruus iyo cibar annaga maanta nolosheenna saan u badbaadno adduun iyo aakharaba, maxaan ka faa'iidaysan karnaa? Way badan tahay duruusta, laba saddex baan ka soo qaadanay annaga waqtiga intuu noo saamaxay. Darsiga koowaad waxaa weeye alakhdu bilasbaab maca ictimaad bimusabib alasbaab wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Inaan asbaabtii la nimaanno, wax kastood qabanaysid asbaab bay leeyihiin ay ku guulaystaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Marka asbaabta inaad la timaadid, Alla subxaanahu wa tacalana aad tala saaratid baa lagaa rabaa. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu sameeyey, waad ogtihiin, qorsho iyo takhtiid iyo balaan buu sameeyey markuu haajirayay. Iskama haajirin, wuu siraystay. Dhinaca koonfurta Qaaru Thawr buu galay, 3 beri ku jiray, meeshaa cunto loogu geynayey, Asmaa bint maaragtay bint Abibakar ugu geynaysay, Cabdullaahi maaragtay ibn Abibakar akhbaarta asagoo wiil yaroo dhale aad u yar akhbaartu soo aruurinayay iyo waxay ku sheekaysanayeen Yahuudda habeenkii buu u geyn jiray. Fihr ibn Caamir in la yidhaha isagana waddadaa ay mareen Asmaa iyo Cabdullaahi baa ariga maaragtay lagu wadi jiray oo lagu tirtiri jiray raadkoodii. Nin waddada yaqaanu nabiga calayhi salatu salaam ayuu kiraystay oo weliba mushrik ah oo aamin laga ahaa inuu sirta bixiyo. Waa markuu baxayay, ma ujeedaa? Wahaakada ilaa Madiine uu ka gaaray. Marka takhtiidkaasuu nabiga calayhi salatu salaam sameeyey, waana ku guulaystay oo nabigu waatuu Madiine nabad ku tagay. Walaal, hijrada hadafkii laga lahaa waxaa waaye in ummadda muslimiinta magaas waxaa mudahadiin bay ahaayeen, dad ducafay ahaayeen, in dowlad islaama loo dhiso, in cizi iyo sharaf iyo karaama ay ku noolaadaan, in islaamka la isku xukumo oo cadaalad la helo oo midnimo la helo oo walaaltinimo la helo, wahaakada. Waxaas oo dhanna maanta u baahana annaga, waad ogtii. Maanta muslimiinta midnimo la'aan iyo wadajir la'aan iyo horumar la'aan ayaa maaragta ayaa haysa, iyo ducfi iyo in kayrkood maaragtay ahlul istikbaar, dadkii kibray, inay maanta maaragtay dulaysanayaan oo garaacayaan oo dilayaan oo cunaqabataynayaan oo waxay rabaan ku samaynayaan. Nasal Allah asalaam walcaafiya. Marka ujeeddada hijrada waxay ahayd in dowlad islaam la dhiso, islaamkana la nashriyo, risaalata tawxiid in la gaarsiiyo adduunka oo dhan, rubuucul ard in la gaarsiiyo. Ninkii raba maanta inuu Diintan islaamka u gargaaro, dowlad islaamna gaaro, waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ku gaaray unbuu marayaa, meel kale ma laha. Ciziga wuxuu ku jiraa un nabiga calayhi salaatu wasalaam in duruus iyo cibar siiradiisa iyo hijradiisa laga qaato, taasaa guul lagu gaarayaa. Sidoo kale walaal, waxaad ogtihiin tadxiyaadkii ay sameeyeen, badligii ay sameeyeen, waxay bixiyeen saxaabadii. Xoolahoodii bay ka tageen markay haajirayeen, guryahoodii bay ka tageen, beledkoodii bay ka tageen, ilmahoodii bay ka tageen, muyda xaasaskoodii bay ka tageen, ayagoo mufrad dhuumanaya bay Maka ka bixi jireen. Ma ujeedaa? Markii dambena hadda naftoodii bay hibeeyeenoo waatay jihaadkii galeenba, xoolahoodii bay bixiyeen. Qofkii raba inuu guul gaaro waddadaasun weeye, waddo kaloo lagu gaaraya ma jirto. Marka duruustaasoo dhan baa laga faa'idaysanaya. Midnimada nebigu uu mideeyey saxaabadii, mu'aakhaadkii been Ansaar walmuhaajiriin iyo ummadda u mideeyey, duruusta hijraday ka mid tahay. Haddaan Madiine la tegi lahayn lama gaarin midnimadaas, lama gaarin iyo dowladnimadaas. Mucaahadaadkii nebigu uu la yeeshay Yahuudda baa ka mid ahayd, iyo dadkii asaga uu ka baqayey, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam xarga ugu xiray, mucaahaduu ku xiray. Markay ka baxeen oo xoogaystayna nabiga calayhi salaatu wasalaam abaalkoodu ka mariyey. Walaal, hijradu waxaa la yidhaha, culamadu waxay dhahan waxay u qaybsantaa laba qayb weeye, mid xisi ah ujeeda iyo mid macnawi ah. Midda xisiga waa tii haddaan ka soo sheekaynay. Midda macnawiga waxaa weeye in wax alaal wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay inaad ka haajirtid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara ma naha Allahu canh." Muslimku waa qofka ay ka badbaadaan muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisa, muhaajirkuna waa qofka ka haajiray wixii Ilaahay uu ka reebay. Wax kastoo lagaa reebay inaad ka haajirto waa wax kastoo lagaa reebay oo Qur-aanka ku yimid oo sunnada ku yimid inaad ka haajirto waay. Markaasaad muhaajir dhab ah markaasaad tahay. Marka hijradaas waa baaqi, hijradaas waa waajib. Qof kastoo muslima inuu ka haajiro waaye wixii xumaan ah. Gabadh muslimadda maalan haddii xijaab aysan qaadan jirin, waa in maarata qaawanaantii ka haajirtaa oo xijaabka u haajirtaa. Qofka hadduu been sheegi jira, waa inuu runta u haajiraa, wahaakada. Hadduusan salaad si fiican u tukan jirin, waa inuu salaada maarata si fiican maarata salaad xumada ka tagaa, salaada maarata sidii loogu talagal u tukadaa, wahaakada. ألا وصلوا وسلموا على نبي الرحمة، حيث أمر ربكم بذلك: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.